Maalmahan waxaynu maqlaynaa oo dhegaheenna ku badanaya in waddankeenna ay soo galeen raashin iyo cunto dhacday, iyadoo horeba aynu uga cabanaynay inay jiraan dawooyin dhacay oo ummaddeennu ay cunayso. Qofka muslimkaa ee waxaa ummadda dhex keenaya, alaa yattaqi illaah? Miyaanu Ilaahay ka cabsanaynin? Miyaanu ogsoonaynin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagaayo maalin camalkiisa mooyaane isaga wax kaloo u dhexeeya aanay jirin? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها المسلمون عباد الله، Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu adduunyadani iyo noloshani dhexdeeda uu ka dhigay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha dhexdooda uu u qeybiyey arsaaqda, dhexdoodana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay in ay isku khidmeeyaan oo midba midka kale uu u khidmeeyo. Waayo, nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yeelay xayaatan ijtimaaciya, nolol dadku ay si wada jira ay ula imanayaan. Qofkuna haddii uu is idhaahdo baahiyaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdiisa uu ku abuuray sideeda u sameeyo u fuli, keligii ma fulin karo. Baahi waliba waxay kaga xidhantay cid gaar ah. Ciddaasi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yasiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu adduunyadani baahida uu ummadda uu dhexgeliyey waxaa ka mid ah albaycu waashiraa, inay waxna kala iibsadaan waxna iibiyaan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asal bayca uga dhigay inuu yahay xalaal. Allah subxaanahu wa tacaala waxau uhi: waxalla Allahu albayca waxarama alriba. Allah waxa uu xalaaleeyey bayca iyo ganacsiga iyo in wax la kala iibsado. Waxaanuu Alle subxaanahu wa tacaala xaaraantimeeyey ribada iyo waxyaabaha aan xalaasha idin ahayn inaad la timaadaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, asal waxa uu ah qofka muslimkaa inuu ku sifaysan yahay ammaano iyo inuu yahay qof kariima oo aamin ah, oo maalka loo dhiibto aamin ku ah, waxa uu iibinayana aamin ku ah, waxa uu iibsanayana aamin ku ah, aan ummadda muslimiinta khiyaamaynin. Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam waxa isagoo muslimiinta ka warramaya uu tilmaamay: almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka kale walaalkii, waa walaalo. Waxyaabaha uu nebigu sal alla alay slam ku sifeeyey waxaa ka mid ahaa: laa yakhdulu, ma hoojiyo, mana khiyaamo, mana kama yeelo mid xoolihiisa iyo maalkiisa ku qaata wax aan xalaal ahayn oo si xaaraana uma qaato, ayuu nebigu sal alla alay slam tilmaamay. Cagsiga waxa uu nebigeennu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam tilmaamay munaafiqiinta sifaadkooga inay ka mid tahay khiyaanada iyo inay yihiin dad khadaaciina oo dadka dagaya inay yihiin. Nebigeennu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam wuxuu tilmaamay: arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Qofka afar sifood ay ku sugan yihiin waxa uu qofkaasi ka dhigan yahay ama uu noqonaya qof munaafiqa ayuu noqonaya. Afartaa sifood waxaa ka mid ah inuu yahay mid khaa'in ah Oo wixii loo dhiibto aan khiyaamaya, ama waxa uu gacanta ku hayo, hadday mas-uuliyad tahay, hadday ganacsi tahay, hadday arrin kaloo adduunyo tahay, dadka ku khiyaamaya. Nebigeennu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam isagoo arrintaasi ka warramaya waxa uu yidhi: almu'minu, markuu ka warramayay qofka mu'minka, almu'minu ghirun kariim. Qofka mu'minkii waa qof laabtiisu ay saafi tahay, laabtiisu ay waasic tahay, laabtiisu aanay wax xumaani aanay ku jirin, dadka kale ee muslimiinta dhibaato aan laabtiisa ugu haynin. Kariim weeye, waa qof wanaagsan oo dabeecaddiisu wanaagsan tahay, dhaqankiisu wanaagsan yihiin, afcaashiisa iyo waxa uu samaynayaa intuba ay wanaagsan yihiin. Waxa uu nebigeennu sal alla alay slam tilmaamay: waalfaajiru khibbun la'iim. Qofka faajirkaa ee munaafiqa ah ee qofka xun ahi waa qof faajir. Waxa uu nebigu sal lla alay slam tilmaamay inuu yahay mid xun oo khaa'ina inuu yahay. Wuxuu ku sifaysayey khiyaano. Khiyaanadu waa sifaadka ay leeyihiin dadka xunxun ay leeyihiin, waa mid dadka dagaya mar kasta. Saxaxu alcalaamatu alalbaaniyu, xadiidkana Imaamu Alalbaani waa saxiixiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nabigeennu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, kama fii saxiixi Imaami Muslim, mara annabiyu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wuxuu nebigu sal alla alay slam soo maray calaa sabrati dacaamin, weel ay ku jiraan cunta ay ku jirto, midho la iibinaya ay ku jiraan. Suuqa isagoo nebigu sal alla alay slam dhex maraya ayaa waxa uu soo maray nin ganacsanaya oo weel uu ganacsigiisii iyo cuntadii uu iibinayey weelkii uu ku shubay buu soo dul maray nebigu sal alla alay slam. Nebigu sal alla alay slam fa adkhala yadahu fiiha, nebigu gacantiisa ayuu dhex geliyey, waayo wuxuu ka dareemay inuu wuxuu qarinayaa ay jiraan. Waxaa nebiga sal alla alay slam gacantiisii ay taabatay balal iyo qoyaan bay taabatay. Nebigu sal alla alay slam waxa uu ku yidhi ninkii alaabta haystay: maa haada yaa saaxiba acaam? War hebelow, waa maxay waxaan qoyaankani? Waa maxay qoyaankan gunta iyo xagga hoose cuntadan uga hooseeya? Waa maxay? Dusha sare waa tan ka qurux badan, laakiin qoyaankan hoose ee ka hooseeya waa maxay? Waxa uu niyi: yaa rasuula Allahi, asaabathu samaa. Rasuulkii Ilaahayow, waxa taabatay ama ku da'day roob baa ku da'ay oo roobkiibaa qooyey, cuntadan qooyey. Nebigu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam arrinta noocaasa aad iyo aad ayuu uga xanaaqay. Waxaana uu ku yidhi nebigu sal alla alay slam: afalaa jacaltahu fowqa aطacaam? Oo miyaad xagga sare soo maraysid inta qoyan? Sababtu waa maxay? Si aanay dadku ugu dagbin, kii doonaya qoyaankaasi uu u iibsado, kii aan doonaynina uu uga leexdo. Si aanaad dadka u dagin, aanaad qish ugu samaynin, miyaad xagga sare soo maraysid buu nebigu sal lla alay slam. Hadal caama buu nebigu sal lla alay slam markaa sheego, waxau idhi: man ghashanaa falaysa mina. Qofka annaga naqisha ee khiyaano nagu sameeya, haddaanu muslimiinta nahay, dayruu naga yahay oo naga mid maaha buu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa waxa uu inoogu tilmaamay inay leeyihiin hoog iyo waadi jahannamo ka mida inuu u sugnaaday cid kasta oo ganacsiga khiyaamo ku dhex samaynaysa. Nebiga Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaasi ka warramaya waxa uu uhi: weylun lilmutafifiin. Waxa hoog iyo waadi iyo tog jahannamo ka mid ahi uu u sugnaaday kuwa mudafifiinta ah. Mudafifiintana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayaadka ka dambeeya ku fasiray: waa kuwa khiyaamaya wasniga iyo kaylka, miisaanka iyo galaanka, kuwa khiyaamaya ee iyaguna xaqoogii oofsanaya, dadka kalena xaqoogii aanu u oofinaynin. Culimmaduna waxay tilmaameen aayaddu waxay caam ku tahay khiyaano kasta oo bayca iyo shiraaga iyo ganacsiga dhexdiisa dhacda, in qofka loo qariyo dhib uu leeyahay, waxa uu iibinayaa dhib uu leeyahay, amaba sidoo kale ee loo qariyo ceeb ku sugan loo qariyo. Arrinta noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay inay ka mid tahay asbaabta uu qofku ku mutaysanayo weylka iyo hoogga iyo waadi jahannamo ka mid ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Dadka ha baksina oo ashyaadooda ha ka baksina. Culimmadu markay fasirayeen tafaasiirtay ku fasireen waxaa ka mid ah waxa aad ka iibinaysaan wax baksiya oo liita yaanu ahaanin oo aad u qarisay inuu wax liita yahay, oo xoolihiisa ha kaga qaadanin waxaan xaq ahayna ha kaga qaadan.
Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam waxa uu inoo tilmaamay saddex qolo oo ka mid ah dadka ana Allaha laa yukallimuhum yowma alqiyaama, inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlaynin maalinta qiyaamaha, walaa yanduru ilayhim, aanu soo eegaynin maalinta qiyaamaha, walaa yakfiru lahum, aanu u dembi dhaafaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa qolo waxaa ka mid ahaa qofka alaabtiisa iibinaya iyo ganacsigiisa iyo wuxuu ku ganacsanayo isaga oo raacinaya dhaar beena raacinaya, oo alaabtiisa ku socodsiinaya dhaar ku socodsiinaya, wallaahi tayadeeda anaa kaa hubiyey, wallaahi sidan weeye, dhaar mar walba carabkiisa uu saaran yahay. Kaa nebigeenu sal alla alay slam waxa uu tilmaamay inaanu Ilaahay qiyaamaha soo eegaynin, una naxariisanaynin oo u dembi dhaafaynin, cadaab daranna maalinta qiyaamaha ay leeyihiin. Nebigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam bayca iyo ganacsiga marka uu ka warramayey waxa uu tilmaamay labada qof ee wax kala ganacsanaya, wax kala iibsanaya, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barakaynayo in sadaqa, hadday run ka sheegaan ganacsigoogaasi iyo waxa ay ganacsanayaan ay run ka sheegaan, oo ay wixii dhib ah ee jira ay runta ka sheegaan, haddii aanay dhib jirinna run ka sheegaan. Haddii ay laakiin been isku sheegaan, buu nebigu sal alla alay slam yidhi, muxiqat barakatu baycihimaa, waxaa la baabiyaa oo meesha laga saaraa barakada uu yeelanayo beycooga iyo ganacsigoogaasi, barakada uu yeelanayo ayaa meesha laga saaraa, buu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu tilmaamay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxa uu nebigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ganacsade kasta iyo qof kasta oo ganacsi ku jira, ha yaraado ama ha weynaado, uu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uga digay, isagoo welibana kula hadlay bismi alislaam waaliimaan, magaca islaamnimo iyo iimaannimo, isagoo nebigu sal lla alay slam kula hadlay inuu u qariyo wax uu iibinayo oo dhibaato iyo xanuun ay ku sugan yihiin. Nebigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau uhi: laa yaxilu limri'in muslimin yabiicu silcatahu yaclamu ana biha daa'an ilaa akhbarah. Uma bannaano qof muslimoo ganacsanaya isagoo og waxa uu iibinayo ee uu dadka ka gadayo ama uu ka iibinayo in uu ku sugan yahay xanuun oo sabab uu ugu noqonayo inuu qofku hadduu ka gato ama uu ka iibsado uu ku xanuunsan doono. Hadduu sidaa ku og yahay, nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau uhi uma bannaano qofkaasi ilaa waa inuu u sheego, uu dhaho: war iska ilaali, xanuun baad ka qaadaysaa dawada haddaad iibsato, raashinkaa dhacay haddaad iibsato, xanuun baad ka qaadaysaa, waxaan hayaa waa wax noocaa iyo noocaasa, ilaa inuu ku idhaahdo mooyaane uma bannaana, buu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu inoo tilmaamay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qishka iyo khiyaanada dhex dhaca ganacsigu aad iyo aad buu suwarkiisu u fara badan yihiin. Nebigeennuna intuu ka digay aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Waxaynu biidni illaahi tacaala tilmaami doonnaa khudbaddeenna dambe bal weylka iyo halaagga sugayo qofka ee ganacsadaa ee ummadda dhex keena waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisu ogolayn amaba dhib ay ummadda ugu sugan tahay. Aquulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi waslm. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, nabigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam waxa uu inoo tilmaamay: ayumaa laxmin nabata bikayri xalaalin fannaaru awlaa bih. Waxa uu nabigeennu sala allah alay slam yidhi: hilib kasta iyo baruur kasta oo qofka kaga soo baxda waxaan xalaal ahayn, maal aan xalaal ahayn oo uu qaatay oo jidhkiisii ku koriyey, naar ayaa u mudan, buu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam yidhi, inay naari cunto. Xadiid kale nebigeennu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam waxau idhi: laa yadkhulu ljannata laxmun nabata bisuxt. Jannada ma galo hilib qof kaga hilibuu qof kaga soo baxay ama qof uu xaaraanu cunay hilib kaga soo baxay. Hilibkaa xaaraantaa ee jidhkiisa ku soo biiray ee xaaraantu ay sabab u tahay, maal xaaraan oo kasbaday inuu ku naaxay ama uu ku koray ama carruurtiisiba uu ku geliyey, waxay sabab u noqonaysaa inaanu jannada gelin. Nabigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam Xadiid kale waxa uu ku tilmaamay ana rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaq, in aakhiru zamaanka waxyaabaha iman doona ay ka mid tahay in ragga qaarkood oo ummadda dhexdooda ka ganacsanaya ay maalka ummadda ku cuni doonaan. Yatakhawaduun macnaheedu waxa weeyaan waxay u rogrogi doonaan oo maalkii ay u beddeli doonaan qaabaanu Ilaahay raalli ka ahay, sida inay qarinayaan ceeb ku sugan amaba ay qarin amaba dhibaato kaloo ku sugan ay qarinayaan. Wuxuu nabigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam uu inoo tilmaamay anna fii aakhiri zamaan ya'tii zaman, inuu aakhiru zamaanka iman doono waqti laa yubaali almar'u min ayna akhada almaal, aanu qofku u aabba yeelaynin, aanu qofku eegaynin maalkan halkuu ka keenaya, maalku halkuu ka soo gelaya, am min xaraamin am min xalaal, ma wuxuu ka soo gelayaa xaaraan mise xalaal, maba eegayaba. Wuxuu eegayaa uun siduu maal u urursan lahaa, siduu taajir u noqon lahaa, siduu ummadda uga dhex faa'iidi lahaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maalmahan waxaynu maqlaynaa oo dhegaheenna ku badanaya in waddankeenna ay soo galeen raashin iyo cunto dhacday, iyadoo horeba aynu uga cabanaynay inay jiraan dawooyin dhacay oo ummaddeennu ay cunayso, cid ka eegaysaana aanay jirin. Qofka muslim sheeganaya ee ummadda u soo waaridaya dawo dhacday ama dawo aan tayo lahaynoo magaceedii uun lagu soo dul qoray, kartoonka lagu soo dul qoray, iyadoo waxa laga soo buuxiyey aan la garanayn, bar qaarkood ay dhakhaatiirtu sheegeen markay arkeen inay ku qoran tahay waddankii laga keenay marka loo eego dhexdiisa laguma isticmaali karo, meesha loo wadunbaa lagu isticmaali karaa, khaarij albilaad baa lagu isticmaali karaa, oo kuwii soo sameeyey ay saa ku soo qoreen. Qofka muslimkaa ee waxaa ummadda dhex keenaya, alaa yattaqi illaah, miyaanu Ilaahay ka cabsanaynin? Miyaanu ogsoonayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hor istaagaayo maalin camalkiisa mooyaane isaga wax kaloo u dhexeeya aanay jirin? Ilaahay hortiisa uu istaagayo, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyadoo isaga iyo Allah cid u dhaxayso u kala turjumayso warka u kala qaadaysa aanay jirin. Miyaanu ogeyn nabigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam inuu tilmaamay ganacsatada badankoogu in maalinta qiyaamo ay iman doonaan iyagoo fujaar ah, dembiilayaal, dembi ay gurteen sabab uu ugu noqon doono inay naar galaan? Ina addujaara yubcathu yowma alqiyaamati fujaara, buu nebigu sal lla lay slam. Maalinta qiyaame waxaa la soo saari doonaa dadka ganacsada iyaga oo fujaar ah, dembiilayaal ah, buu nebigu sal ly slam. Wuxuu ka soo reebay nebigu sal lay slam qofka Ilaahay maal xalaala siiyey ee si xalaala u ganacsanaya, maalkaana uga faa'iideynaya si waxay diintiisa iyo dantiisa adduunye anfacaya. Kaasuu nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam uu ka soo reebay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur'aanka dhexdiisa uu inooga digay inaynu maalkeenna ku kala qaadanno xaaraan, inaynu ku kala qaadanno, inaynu dadka qaarkood maalka muslimiinta ay ku cunaan xaaraan, ay ku cunaan bikayri xaq, xaqdarre inay ku cunaan oy xaqdarre ku qaataan. Waxa uu nabigeennu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam sidoo kale markay sharaxayaan culimmadu xadiidka uu nebigu sal alla alay wasalam uu tilmaamaynu markii dhoweyd soo akhrinay inaanay qofka muslimkaa u bannaanayn shay uu ku og yahay xanuun iyo dhibaato inuu u qariyo walaalkii. Culimmadu waxay tilmaameen inuu sabab u noqon karo qofku haddii uu shaygaa uu keenay uu sababtii u dhintay inuu noqon karo qaatil iyo qof dilay qof muslima dilay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka dhexdiisa waxa uu inoogu tilmaamay waciidka iyo goodiga uu leeyahay qofka dila qof muslima, inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafaynin, jahanname Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelinayo. Waa waciid daran iyo goodi daran.
Waa isku midka sabab u noqday wixii uu ku dhiman lahaa ka u keenee sabab u ah dawo uu ku dhinto, kansar uu ka qaado, xanuun kaloon la daweyn karin uu ka qaado, cunto uu ku dhinto oo uu xanuun ka qaado, iyo ka toos u tooganaya qofka muslimkii, waa labaduba isku dembi. Culimada qaarkood waxaabay leeyihin kan sababtiisu qarsoon tahay ayaaba mararka qaar ka sii darnaan kara, oo sababtiisa uu u dhintay qofka muslimkii isagu uu ka dhibaato badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka cabsadaan dadka muslimiinta ah ee waddankan keena raashinka iyo dawooyinka iyo alaabaha kale ummaddu adeegsanayso, oo ummadda ha u keenaan. Haddaanay lahayn cid ka eegaysa oo ka hor istaagaysa ummaddan ka hor istaagaysa haddaanay lahayn, yaanay odhaninuun dowladii kuma arkaysa iyo awood maanta ku hor istaagtaa ma jirto, yaanay odhanine Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa ha xasuustaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arkaya ha xasuustaan. Cidda lagu qabtana ummadda Ilaahay ha loo sheego, ha la tuso. Oo maanta kuwii maalmihii dhoweyd lagu qabtay dadka yaan laga qarinin, qishkii bay noqonaysaa iyada laftarkeedu. Uu Nebigu sal alla alay slam yihi: "Laysa mina man khashaana", qofka annaga na qishaa naga mid ma aha, "Man khashanaa falaysa mina". Qishkii bay ka mid noqonaysaa in dembiilaha aad ummadda ka qariso oo tidhaahdo anaa maxkamadeeyey iyo anaa ganaaxay aad tidhaahdo. Ummaddu say iskaga ilaaliso kaa raashinka dhacay keenaya, ummadda waa in wejiyadooda la tuso, magacyadooda loo sheego, ganacsigooga loo sheego, say ummaddu iskaga ilaaliyaan oonay ummaddu ugu dhowaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ummaddan beledkan degani Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala leedahay. Aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan aynu badinno baryada aynu Ilaahay baryayno, aynu ka baryayno aafaadkaasi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina dhaafiyo, dhibaatooyinkaasi aynaynu ogsoonayn dadka masaakiinta ee iyaga oo quuta daruuriga uu ku adegaya haddana wixii ay cuni lahaayeen dhibaato badan laga soo sheegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina badbaadiyo, aafaadkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم عليك باليهود الظالمين المعتدين. اللهم عليك باليهود الظالمين المعتدين. اللهم انصرنا يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا ومن أيماننا ومن شمالنا يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا يا حفيظ احفظنا. اللهم يا حفيظ احفظنا. اللهم انصر هذا الدين. اللهم انصر هذا الدين. اللهم انصر هذا الدين. اللهم انصر لمن نصر هذا الدين، واخذل من خذل هذا الدين. اللهم اخذل من خذل هذا الدين. اللهم لا ترفع لليهود راية في بلاد المسلمين وفي غيرها. اللهم لا ترفع راية لليهود في بلاد المسلمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. صلى الله وسلم على نبينا محمد.